Waa runtaa inuu sheegaabay.
Inay sheegaan way ahayd. Markaasuu adeer wuxuu soo qaatay.
Waan garta.
Siilaanyuu soo qaatay, yidhi xiriir buu noo gogli lahaa.
Waan garta.
Eeg, aniga inantii waxaan isku afgarannay.
Waan garta.
Maanta Siilaanyo hadduu halkaa joogi lahaa buu yidhi. Hadduu Siilaanyo joogi lahaa, Siilaanyo hadduu joogi lahaa.
Naga sarraysay. Markaa ma gacanta Isaaqun baanu ku jirilay. Markaa miduu Siilaanyo ku ammaanaya ma ahayn ee mid uu leeyahay Ilaahay horaha nooga tuquntuqiyo ayuu ahaa. Markaa Siilaanyo ma ammaanayna, taa ogow, wuxuu lahaa Siilaanyo wuu naga maskax dheeraa, ninkii Kalshaale, ninkii dabka damiyey, ninkii faynuuska baktiiyey, ninkii Dhulbahante oo dhan soo xerogeliyey buu ahaa.
Maynu ammaanayn.
Maanaan fahansanayn, hadduu imaka sii joogana waa nala qabsan lahaa, taasuu ka waday. Marka calaa ayi xaal waad mahadsan tahay, sharaf iyo cisi baad mudantahay. Halganka halkaa ka wad. Dadka qaar baydgaaba iyo qaar aqoon-yahana iyo qaar dhexdhexaadii intaba uu ku soo garaacaan, waan dhegaystay, intaba waad u dulqaadataa. Laakiin kuwa maaragtay hadalkoodu aanu dee aanad waxna ka helaynin, dadka dhegaysanayana aanu macno u samaynaynin, asalaamu calaykum baa la yidhaahdaa, qolo kale ay sugayso albaabkaa laga soo xidhaa. Taasina waa taa. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad
Haa, inaade.
Meeshii haddaan ina Jabuutaawi iyo Dhulbaante halkaa horta ina Jabuutaawi aan soo joojiyo. Ina Jabuutaawi si wanaagsan buu u hadlay, saan kuu sheegay. Dhulbaantana wuu guulaysanayaa. Waanaynu ognahay. Waa biyo kama dhibcaan. Laakiin mid ogaada, Isaaqa halkaa ku jira ee dhegaysanayaana ha dhegaystaan.
Way ku jiraan, haa.
Iyo Hartiguba. Isaaq iyo Harti kala tegi maayo. Weliba Dhulbahante iyo Warsangeli iyo inta la degtaa waa il iyo diirkood. Dagaalkani 1994, 95, 96 waa kiina soo maray, aad ogtay, Suldaan Dubad Qaalow ee lagugu xidhay ee samada lagula kacay ee dagaalku ka dhacaad ogey. Cid noo gurmatay, cid noo oyday, sideedda toddobada kale ee reer Isxaaq iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo cid walba iyo inta Hargeysa iyo Burcayna la degta ee magaranaysaa Gabayo oo dham waa la socotay.
Hay, iyo Garxajis qaarkiis.
Inta cid aanu u oynay ama u qaylinay ama aanu wax weydiinay ma jirin. Dagaalku waa halkuu kugu qabsadaa un haddaad mid raga tahay. Dhulbahantana waa og yahay inaan maanta taa guryahoodii lagu burburinayo ee la baabi'inayo, hadhowto in la wada fadhiisanayo oo laysu imanayo oo laga wada xaalayo wixii dhintay iyo sidii wax lagu qaban lahaa, ama aan Xamar wada qabanno ama inaku aynu wax qabanno, aynu wada qabsanno. Taas wuu og yahay. Ninkii aqoon leh iyo ninkii raggii waa og yahay. Ninkii baydgaabana loo sheegi maayo, weligii halkiisa ha iska wareegaalaysto. Laakiin imanka iyaga waxaa u tala ah oo u raganimo ah inay halkooda iska daafacaan. Ninkii labadii nin ee korneyle meesha haystay waa hiirdays.
Waa run.
Meel ay wax u dhaqaajiyaan bay garan la'yihiin.
Waa run.
Lacag afka uguma jirto. Hubkii waa ka gabaabsi.
Rasaastii waa ka dhamaatay.
Isaaq nin walba dhinac buu uga sii jeestay. Meel ay wax qoraxdii baa meel cidlaa ugu dhacday. Hadalka haddaan soo koobo, habeenkii baa meel roob ka da'ayo oo aan meel laga jirsado lahayn ugu dumay. Ay u dhaqaaqaan waa garaan la'ayay. Intii baygaabka ahaydna way iska daba socotaa. Intii lacagta ka urursan jirtee Isaaq iyo Harti lahaydna way iska dul joogtaa oo halkoodaasay ku qayilayaan. Marka laysqabtuun bay arkayaan. Marka taasuun baynu sugaynaa. Markay dhammaato afka rayska dirto, tii 94 kii un weeyaan, halkaasay ku dhammaanaysaa ilaa uu gamcaha taago. Dad baa doorasho iyo dad baa waxbaa la qabanayaa, waxaa ku wareegaalaysanaya.
Maaragtay.
Annagu beri hore anu waxaan ka samirnay. Intii ay miyirka qabtayba annagu maanaan doonaynin oo annagii iscadaynay inaanu Soomaali weynay. Haddana maanta 50-50, beerka jecli, xaydha jecli baanu ku jiraa haddaanu garacajsanay waanu kula jiraa. Haddii wax qabsanaysaan oo Hartiinala qabsanayo, Gadabiirsiinala qabsanayo, Gabooyinala qabsanayo, Somaliland zero laga soo bilaabayona, okay baanu kulanay.
Haddii Soomaaliya la tegayona markii horeba wadi kasii horreeyey, halkaasay maraysaa. Laakiin tani ilaa ay yaa tani maanta ilaa ay ilkaha rayska darto oo afka dhulka ku dhufato, saasaynu u wada daawanaynaa. Isagana dhulkiibaa la degaaya mujrimkaahin iyo isagu meel ay maanta wax u dhaqaajiyaan bay gareelayin. Warkii ugu dambeeyey ee iga soo gaadh, mar waxay ku yaacayaan, waxay leeyihiin ururaanu samaynaynaa, mar doorashaanu qabanaynaa, mar way fadhiisanayaan, mar way istaagayaan, mar xagga barigay u cararayaan, mar xagga galbeedkay soo eegayaan, mar Gooja Cadday isku qaadayaan. Gooja Caddana waqti aan fogeyn, within 4 weeks waa laga soo farxalanaya. Inta ku jirtana waa lasoo daadiyinayaa, waa laga soo maydhaya inta yaryare joogta, intii ku dhimatayna ha ku dhimata. Waxaa kaloo lay sheegay ninkii Cali Harti ee hilibka ku mamay ayaa imika tarmay oo dadkii iyo xooliba ka batay baa layidhi. Marka
Gurmad uma baahna.
Khayr, gurmadba uma baahna.
Gurmad way dhaawacayaan.
Nadiifiye Cali Harti.
Inantaan abtiga u hayo waxay tiri, adeero, inan aanu dhallay oo aan abti u nahay ayaa waxay tiri, abti, wuxuu Cali Harti cid kaleba ma egte, xitaa kuwa noole Habar Jecle qoryaa sitaa.
Waan dhegaysanay.
Wallaahi mar anoo cidlo maraya dora, anoo cidlo dorata maraya, hadda waa keligay ayaa isku qoslay mise dadkii soo eega.
Inaadeer xaqdarradu necab yahay, cadownimadu necab yahay, saqajaannimadu necab yahay, xinkuu necab yahay. Xaqa wax kasta oo wax kastoo qalloocani maalinta xaqu taagan yahay way istoosiyaan. Baalkaasi waa waraabe, waa runteeda. Waxa uu eriyanayaa dadkaas waxa weeyaan saqajaannimada iyo xinka. Dhulbahantan waxba inoo geysan, Dhulbahantaynu soo wada xoraynay, Dhulbahantaynu kursiga ku fadhiisan lahayn iyo Warsangeli aynu kursiga ku fadhiisan lahayn sidii Galabiirsi ayaa mar uun lagu bilaabay, lagu istaaray, meel ay ka bilaabantayba lagu bilaabay uun rasaas oo guryahoodii la dumiyey oo masaajidadoodii la dumiyey oo maatadoodii la qaciyey. Wax allaale waxay geysteenna ma jirin. Marka Cali Hartiyu eryanaya inta waxaa samaynaysa
iyagoo nool oo qoryahooda sita iyo weeraraya. Adeerow ninka ka sheekeeyey maanta rida ay doonaya inay shalay oo kale qashaan.
Ha, ee uu dabada ka soo cunay. Waa dhegaysanayay, laakiin waa
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Ya. Adeer.
Yartu waa joogta, cid waliba waa joogtaa, laakiin yaan reer loo saarin. Yaan reer loo magacaabin. War Dhulbahante iyo Warsangeliyo, weliba Dhulbahantow, ilan wadankii dhulkii Dhulbahantay xabaddu ka dhacaysaaye, nimankaa idinla dagaalamaya cidna ha u saarina, reerna ha u saarina, reerna ha u magacaabina, Garxajisna ha u magacaabina, Hartina ha u magacaabina, Habar Jeclana ha u magacaabina. Mid walba afka xabad ka geliya. Dowlad baa soo dirsatay, nin waliba baadrool lagu soo shubtay buu ku shaqaynayaa, $100 baa ka hadlaaya. Anigu waxaan hubaa ninka labadiisii inan la baxsaday ee gaari ku qaaday ee kaxeeyey sida Eerigaabo qabadsii ay labadiiba ka baxsadeen.
Bal ka war.
La qoray, mid waa lagu dilay, midna isagoo dhaawaca laga soo qaaday. Halkaasay ku wada dambaynayaan.
Aniga adeer Imika wanigiina uga sheekeynaya midda igu yidhi maxaa ii nafa isaga iyo toban baan isaga soo saaray.
Waa maxay? Exactly, waan maqlaya. Marka dadkan caqligoodu wuu fooraraa. Tiihii la sheegi jiray ee 40 sanaawaadkay galeen waanay ku dhammaanaysaa. Wadaadadan iyo dadkan lasoo qaadayaana waxba yaan laga soo qaadin. Nin walba ma garanaysaaye, mid baqanaya iyo mid ma garanaysaaye shilin ku shaqaynaya, baadroolkaasaa la isku wada shubtay. Marka waxaa ogaataan oo pictureka aan idin siinayaa 1960gii oo aynu u dabaaldegaynay 4 casho iyo July oo aynu u dabaaldegaynay maanta, ilmaadeerayaal, maanta iyo 63-kaa sannadood ka hor dee halkii baynu taaganay. Dadkii adduunyay qabteen, adduunyay qabteen. China oo markaa baktiga cunayay adduunyadii, adduunka oo dhan buu xukumaa, Maraykankii oo dhan buu xukumaa, Western oo dhan buu xukumaa, oo gamcaha hoos dhigtay oo maalin walba mid u tegaya oo Bijiin ugu tegaya.
Maalintii 1960giina baktigay cunayeen. Warshado yaryar bay lahaayeen oo maryaha iyo sameeya iyo tooshashka iyo baytariyada iyo maantana tiknolojiyadii adduunka oo dhan bay qabteen. Waayo liidarkooda cid walba xitaa qaar baanay safaqoonin. Inagu Soomaali baabaynu isku nahay oo dad baynu isku nahay oo isku dhiig baynu nahay oo isku family baynu nahay. Ilaa ka Raaskambooni ilaa ka koonaha ilaa ka koona joogaa isku dhiig baynu nahay oo isku af baynu nahay oo isku magac baynu nahay oo isku diin baynu nahay oo balaayo waxaynu nahay dad aad u liita. China oo 1.4 billion ah nin quraa xukuma oo ay ka amar qaateen. Adduunyada saasay ku xukumaan. Adduunyadu maanta waa nearly 9 billion, waa 9 billion populationkeedu waa 9 billion baan u malaynaya. Haddaan wax haddaanay ama in yar dhaafin ama ka hoosaynin, adigu qiyaastii waa 9 billion populationka adduunku. 1.4 billionkaasi adduunkii dhammaa 7dii bilyan ee kale, 7dii bilyan ee kale ayay kaga qaylsiiyeen. Hadday toosh noqoto, hadday electric noqoto, hadday baytari noqoto, hadday saacad noqoto, hadday ka noqoto, hadday keer noqoto, China ii geeye, China ii geeye. Hindiyaa ku dhow, sideenay xaarka cunayaan, laakiin maxay nagu dhaamaan? Waa peaceful, isma qabsadaan, way shaqaystaan, maryahoodaasay iska toshaan, jaandigoodaasay tuntaan. Xitaa baytariga tooshka la geliyo ma soo saari karto Hindiya. Laakiin xoogaa bayna dhaamaan, waddankoodii peaceful bay ka dhigeen, way shaqeeyaan, system bay ku shaqeeyaan. Innagu 63 sannadood baynu weli xaarka qasanaynaa aynu is eryanaynaa, inagoo isku familia, inagoo isku familia, ilaa koone ilaa ka koone ayaynu meelayn waxu dhaqaajino weyne. Marka maxayna haystaa? Waxayna haysta waxa weeyaan 60-ka sannadood ee dambe halkaasaynu taagnaanayn. Taa waxaan idinku tusayaa 32 sannadood ayaynu Somaliland ay jiray. Inanka jaamacadda ka baxaa magaciisa dirqi buu ku qori karaya. Maalintii aan ka soo baxay jaamacadda Siidam ee Xamar 89kii baan ka soo baxay. Ingiliishka iyo xisaabta iyo wax walba top baan ku ahaa.
Bal ka war.
Allah yarxama Siyaad Barraana baray. Laakiin waa maxay waxa khaldamaan? Laakiin innagii baa la wada khaldanay. Cid aanu Siyaad Barre, Ilaahay naxariis jannaa siiya, aanu wax soo barinin ma jirin. Khalad wuu sameeyey, dad badan buu laayey, Majeerteen buu laayey, Isaaq buu laayey, Daarood buu laayey, cid walba wuu laayey. Laakiin xaggaynu joognaa? Siyaad iska tegiyoo dhimay, Ilaahay kaxays, ilaa ilaabaa kaxaystay. Xaggaynu joognaa? Weli halkii baynu isku haysanaa aydii aynu raadraadinaynaa qoryo aynu ka helno iyo hub dabadda aynu ka helno oo meelaha aynu ku tuugaysano isku layno inagu. Waxaan maqli jiray 1940skii ayaa Cadan laga keeni jiray hubka oo halkaa laga soo dejin jiray maydh iyo meelaha laga soo dejin jiray, markaasaa geela lagu kala dhici jiray. Still halkii baynu taagannahay. Goormaynu weynaanaynaa, Soomaaliyay? Goorma ayaynu kacaynaa? Goorma ayaynu kacaynaa? Caruurteennii weli wax ma baran. 60 years annagu imika gabownay, 60 baan imika maanta taaganay, 60 years old baan taaganay. Wax allaale waxaynu haysanaa ma jirto. Intaydii waan la dhintay, intii aan dhalayna caddaan baa kaxaysay, wada shaqeeya. Waxay dhalaana Soomaali waxba uguma jiraan. Waxa aad leedahay waa waxa waddankaaga kuu jooga. Waxa waddanka joogana waa waxa maanta islaynayo ee qoryaha loo kala dhiibtay. Xaggeynu joognaa? Xaggee baynu joognaa? Adeerkay Maxamuud Axmed Cali maalintuu waxayna baraayey ee ardayda wax baraayey ee la leynayey ee lala dagaalamayey, xaggee baynu joognaa? Halkii baynu weli maanta taaganay. Carruurtii sidii wax uma qorin. Waxa laga sheekaynayey isagaa laga Maxamuud Axmed Cali laga sheekaynayey, walaalkiibuu kala soo baxsaday oo Cabdiraxmaan Tuur ahaa oo geela raaco oo yar oo hawd ku raaca ayuu kala soo baxsaday. Waa laga daba yimi, waa lagu dilay siduu wax u baro. Mar labaadkiibuu kusoo guulaystay. Halkii baynu taagannahay, Soomaaliyay, sidii baynu isu laynaynaa reer reer, one familyna waynu nahay. Waa aniga iyo aabbaha iyo intuu dhalay oo islaynaysa. Halkaasaynu maanta taagannahay. Calaa ayi xaal, hadalka waan idinku badiyey si aynu maanta isu caayayno. 63 years, 63 sannadood ka hor sidii aynu isu caayaynay u yooyootamaynay ayaynu maantana u yooyootamaynaa. Waayo intayna xukunta ayaa Faysal Cali Waraaboo miidhana, ina Biixiyoo miidhana, ina Kaahinoo miidhana, Saleebangaaloo miidhana. Miyaynaan kaba gaboobay?
Miyaynaan horeba u maray? War miyaynaan isbeddelba jirin?
Ma jirin.
War miyaynaan jaha kale lahayn? War miyaynaan carruurteenna eegayn? 60-kaa sannadood imika aynu joogno, 60 kale ku dar, weli mugdigaasaynu ku jirayna. Nin wax ku siinayo koob shaaha ku, waxaa la yidhi wax badan baad aragtaa wax wax ku siiya, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Sheegistu waa educationka, waa tacliinta, waa aqoonta. Maanta ninka ku yidhaaha war wadadaa qodax baa taalle ka bay ama mas baa yaalle, waa nin ku educate gareeyo, wax kuu sheegay. Carruurteennii waa dan, innagiina dan baynu nay. Intayada dabadda joogtana caddaan bau tashaday. Waa la baabi'iyey, waa lala tegey. Waa wax caddaan guursaday ama wax caddaan la shaqeeya, wax daraagis cuna kuuma tirsana. In yar, 2% waa laga yaabaa Waayo halkii aanu hoygaagii iyo gurigaagii dabbaa ka qiiqaya ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Hargeysa.
inay ka sarfayfaan.
War goormaynu horu maraynaa? War goormaynu? Ilaa intaanu dhalannay waxaanu ku jirnay mugdigaa, miyaynaan kaba baxayn? Calaa ayi xaal waynu guulaysanaynaa. Dhulbahantana inaga tegi maayo, intii dhimatayna waa dhimanaysaa, laakiin time bay qaadanaysaa, time bay qaadanaysaa. Maybe 50 yearska dambe oo soo socda strugglekaasaynu ku jiraynaa. Maanta haddii Ciro loo dhiibo oo intuu ka baydho oo yidhaahdo war ku fadhiiso Cirow, halku Ciro wax ka qabtaa?
Ma jirti.
Meeshii kala dhimatay, baaba'day.
Ma jirti. Ma jirti.
Xageeba wax laga qabtaa?
Ma jirto.
Ilaa laysu yimaado oo Harti yimaado oo Gadabiirsi yimaado oo Isaaq yimaado oo la shiro oo la yidhaahdo war maxay xageen wax ka bilowna, taasubayba wax ku dhali kartaa. Laakiin waxaa jirta doorasha iyo xageebaan u baydhaa iyo hebelow kursiga iga kaxiyo, waxaasi ma jiraan. Waxaasi ma jiraan. Waxaanan idiin sheegayaa, Soomaaliya mugdi baa ku jirtaa, mugdi weyn baa ku jirta. China oo adduunka xukumayay maanta, China oo xaarka cunayay bariiska, bariiskuu samaysan jiray, booshcadaha la odhan jiray, maanta adduunka isagaa xukuma. 60 years, 63-ga years ayuu ku qabsaday adduunka uu ku taabo. Marka Ilaahay hainoo sahlo. Duceeya, duceeya, laakiin meel xun baynu soconno.
Meel xun baynu soconnaa.
Waayo Ilaahay waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay qalbigeennu daabacanaya. Waxaa masaajidada ku wada tukanaya qalbigooda in yar baa nadiifa, 90% waa dheerti.
Waa run.
Markaa uu salaada ka baxo, ree hebel iyo balaayo iyo xaggaynu wax ka dilaa iyo mid baynu afka dhulka u dhigaynaa ayay ku wada kacayaan.
Waa run.
War miyaynaan dawoobayn? War miyaynaan dad ahayn? 60-kii halkii Ingiriis nagaga tegaynu joogna, aynu leenahay aabahaya halkaa nagaga tegi. Waan idin salaamayaa. Suldaan Dubad Qaal, waan badiyey hadalkii.
Maad badan.
Ilaahay wadada roon hayna garansiiyo.
Amiin, amiin.
Meel xun bayna la maraysaa, laakiin time bay qaadanaysaa.
Amiin,
Waan ka baxay.
Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة. Waa aaladii. Waa aaladii. Sogobti.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Inaadan si wanaagsan samiicadda iga yar xumayd malaa.
Toos baa Toos baa lagu maqlaa, toos.
ma maqashay? Maasha Allah, waan idin dhegeysanayey. Ninka odayga ee kaa horeeyey, nimankii odayaashaana waan dhegeystay. Dee hawshii halgankii sidii baad u wadaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Horta marka hore dadka mushaahidiinta ee ku dhegeysanayana waan salaamayaa, waxaan leeyahay salaamu calaykum. In adeer, waxa weeyaan waxay innaga kolley ninkaa odaygaan hadalkiisa kusoo halqabsanaya iga horreeyey, waxay naga xumaaday dadka haddii madaxu ka xumaado mijuna way xumaanayaan. Qiyaadadii baa inaga xumaatay, madaxdii baa inaga xumaatay.
Marka iminka calaa sabiili tusaale, haddaynu tusaale soo qaadano, ninka waddanka hogaa nimanka la yidhaaho waa waxbay soo barteen, waa inan awowgii uu soo dhigi jiray reer hebel, reer hebel baan iska aadin jiray, aanu ka adkaan jiray. Isagoo 5 jira ama 7 jira ama 10 jira ayaa waxaa lagu daray iskuul. Hadda eeg, iskuulka maxaa loo dhigi jiray? Ila wanaga iskuullada dhigan jireen, maxaa dadka loo dhigi jiray? Far shaqal gaaban, shaqal dheer, wax hadhowna ciyaalku waa isdili jireen, hadda waxaan isla tegi jiray, kadhaasaan iska saari jiray. Hadda waad garanaysa feer iyo laa. Hebel iska celi, hebel iska dhici. Dabeetana waa laga diraya, waxaa loo dirayaa Ruush, askarinimaa loo diray.